يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Arbaciinka fii mabaani alislaam wa qawaacid alaxkaam. Waxaan ku dhex jirnay xadiiskii 18aad, xadiiskii Abi Dar Alghifaari iyo Mucaad bni Jabal radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Mucaad ibni Jabal yaa wax ka xasuusta waxyaabihi aan ka sheegnay qaybo ka mid ah? Wax ma xasuustaa? Haye Yuusuf. Jamiil, wuxuu ka mid ahaa shabaabkii saxaabada. Axsant, Allah yubaarik fiik, jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdullahi, qaadatu saxaaba uu ka mid ahaa. Nacam, saxiix. Xafadatu saxaabana uu ka mid ahaa. Jamiil. Mucalimna wuu ahaa. Jamiil, jamiil, maa sha Allah, buu ka qayb galay. Nacam. Muxuu ku shahiiday? Taacuunkii Camwaas. Axsant, baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr. Nacam. Attaqwa, yaa xasuusanaya waxyaabihii aan taqwada ku sheegnay macaanideedii? Yaa wax ka qoray oo ka xasuusta markaynu taqwada ka hadlaynay, aqwaashii saxaabada qaar ka mid ah, aimada ay taqwada ay ka tilmaameen, yani calaashaan xasuusanno waxaynu qaadanna insha Allah. Tafadal sheekh. Ya nacam. Nuurin min Allah. Jamiil. Tajtaniba macsiyat Allah, takhaafu ciqaab Allah. Jazaaka Allahu khayran. Talqi bin Xabiib baa iska lahaa atharkaas, waana waxyaabaha ugu cajabta badan ee taqwada markaa iyadaa lagu fasiray. Nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam waxa uu yidhi: اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Faqrada ugu dambaysa waynu soo gaarnay, taqwada waynu ka soo hadalnay. Waxaase tanbiih u baahan, nebiga wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xayثumaa kunta, yacni meel walba aad joogtid. Macnihi waxaa weeye meel qarsoon, meel muuqata, keligaa haddaad tahay, jamac haddaad la joogto, hadday lagu arkahayo, haddaan lagu arkayn, hadday maalin tahay, haddayn habeen tahay, waxaasoo dhan ittaqi illaaha xayثumaa kunta, meel walba aad joogta, yani Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Imaam Axmed bin Xambal baa wuxuu ku gabi jiray: idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfalu laxdatan walaa ana maa yakhfaa calayhi yagiibu. Haddaad weligaa keligaa meel aad noqoto, ha odhan keligii baa noqday, waxaad tidhaahdaa raqiib iyo qof baa i kontaroolahaya Allah subxaanahu wa tacaala. Hana u malaynin waxa qarsoomahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay markaa iyada ka qarsoomi karaan. Sheekhu marka wuxuu yidhi, xadiiska wuxuu ahaa, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Wakhaaliqi nnaasa, dadka la dhaqan, bikhuluqin, dhaqan, dhaqankaasoo xasanin, wanaagsan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Marka dhaqanka wanaagsan wuxuu ka mid yahay taqwada. Markuu nebigu yidhi marka wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, nebiga wuxuu sheegay shay juz ka ah ama qeyb ka ah taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Laanna cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxay tahay in Ilaahay xaqiisana laga soo baxo, khalqiga xuquuqdoodana laga soo baxo, min ataqwa bay ka mid tahay. Marka akhlaaqda wanaagsan inay taqwada ka mid tahayna Qur-aanka Ilahay meelo badan buu ku sheegay. Marka hadday taqwadii ka mid tahay, nebiga uuba sheego ittaqi illah xayumaa kunta buu yidhi, maxaa marka khuluqii uu u sheegay? Lilihtimaam. Marka ihtimaam gaaro la siinahaya akhlaaqda, iyadoo taqwadii ay ka mid tahay akhlaaqdii baa iyada si gaara loo tilmaamay, si gaar ah baa loo tilmaamay. Wahiya min ataqwa. Khuluqa xasanka meel kale u raadsin, qofka akhlaaqda wanaagsan waa qofka Ilaahay ka cabsada, alladii yakhsha Allah subxaanahu wa tacaala wayattaqiihi, isaga weeye qofka akhlaaqda wanaagsan. Marka waxaan leenahay xusnulkhuluq waxay ka mid tahay akhlaaqda.
Nebiga muxuu gaar ugu tilmaamay? Ahmiyad la siinahayo shay ka mida ama juz ka mida akhlaaqda ahmiyad la siinaya darteed buu nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam u tilmaamay. Walidaalika aayadihii aan soo akhrinay darsigii hore waxaa ka mid ahaa uciddat lilmuttaqiin. Ilahay markuu naarti jannadii waxaa loo diyaariyey muttaqiintii. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiintii marka ilahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi waxaa weye aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Sifaatkaasna waa maxay? Waa sifaatu xusni lkhuluq. Akhlaaqda wanaagsan sifaatkeeda way caradoo la qariyo, in hadduu Ilaahay ku roon yahay ma aragtay dadkii la iska cafiyo, in ma aragtay karamkii iyo deeqsinimadii iyo waxbixintii, waxaasoo dhan waa akhlaaq xasana waa. Marka waxaan leenahay xusn khuluq wuxuu ka mid yahay taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nebigu sala Allahu alayh wasalam xusnu khuluqaas aad iyo aad buu u tilmaamay fi lqur'aan. Nebiga axaadiista nebiga aad baa loogu tilmaamay oo nebigu sal lla ly slam waatuu yidhi wax kaga culays badan miisaanka ma uu jiro, ma aragtay hadduu Ilaahay ku huray akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan wax kaga miisaanka kaga culus ma ay jiraan. Saasoo kale nebigu sala Allah alay slam waxa uu yidhi midka Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay ee aniga agteydana xagga mansilo ugu soo dhowaan badan waa maxay? Axaasinukum khuluqan, kuwa idinkugu akhlaaqda fiican baa booska ahaan aniga xaggayga ii dhow maalinta qiyaama iyo jannada. Mujeedaa? Marka nebigu aad buu u tilmaamay. Saasoo kale nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay akhlaaqda wanaagsan in miisaanka lagu cusleeyo, miisaanka qofka in waxyaabaha cusleeya ay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Laanna akhlaaqda waxaa ka imaanaya oo ugu badan ee ka yimaada waxaa weeye alixsaanu ila alkhalqi, khalqi oo ixsaan loo sameeyo. Ilaahayna aad buu u jecel yahay ixsaanka khalqiga markaa iyada loo sameeyo, Ilahay aad buu u jecel yahay. Ama ixsaanka ha ka yimaada wanaag iyo wax fiican oo aad khalqigii siinayso, ama maal ah ama jaah ah ama khayr ah, noocuu doona ha noqdo, ama dhibaatooyinkaaga oo khalqiga aad ka ceshanayso noocay doontaaba noqotee, waxaa weeyaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala aad uu jecel yahay. Walidaalika waxaa la yidhi qofka raba inuu naftiisa ilaaliyo ha ku ilaaliyo taqwa, ha ku ilaaliyo. Qofka raba inuu khalqiga iska ilaaliyana akhlaaq wanaagsan ha iskaga ilaaliyo. Ogaaw markay akhlaaqdaada wanaagsan noqoto, adiga iyo dadka in badan oo ka mid a xabiib baa isku noqonaysa, quluubta bini aadamka u soo dhowaanaysa markay akhlaaqdaadu fiicnaato. Markaad noqoto laakiin qof akhlaaq khariban oo qartajaba ah markaad noqoto, ummadda dhan baa isdagaalaysaa, dhib badan baad kala kulmaysa, soo arki maysa. Marka waxa dadka lagu islaaxsado waa maxay? Waa alkhuluqu alxasan wey. Walidaalika nabigu sala Allahu alay wasalam waxau yidhi wakhaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, akhlaaq wanaagsan oo fiican dadka markaa iyadaa maaragtay kula dhaqan. Alxusnu alkhuluq aimadeenna iyo salafkeenna way tiltilmaameen, maadaama xusnu khuluqi qur-aanka lagu ammaanay oo waxyaabaha Nebi Maxamed lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamed sal ly slam, wainaka Nebi Maxamedow lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn dusheedaad ku suganta. Yacni akhlaaqdiiba buuba nebigu sala Allahu alay wasalam meesha ugu koraysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh buu kaga sugan yahay. Marka halkaa waxaynu ku ogaanay ahmiyaddeeda. Caaisha markii la weydiiyey waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan bay tihi. Arrintaa marka waxay keentay a'immada islaamka inay baarbaaraan oo ay meelo ku dhudhuftaan, talow akhlaaqda fiican maxay tahay? Ilaa kelimad wanaagsan oo dadkao dhan bay jecel yihiin baa jirta. Bini aadamku laba kama dhargo, laba shay bini aadan kama dhargo. Kow, bini aadan in lagu sifeeyo akhlaaq wanaagsan ma ka dhargo. Qofaan jeclayn ma laha in la dhaho waad fiican tahay. Ma qof neceb baa jira? Maya, waa la wada jecel yahay. Saasoo kale bini aadamka in lagu sifeeyo wax wanaagsanoo sida cilmiga oo kalena kama dhargo. Soo arki mayse ninka dadka ugu jaahilsan haddii la dhaho jaahil baa ta wuu kula dagaalay, soo ma? Labadaa shay marka wax laga dharga ma ah, labadaa shay wax laga dhargo markaa iyadaa ma ah. Walidaalika culummadu marka aad bay ugu hadleen alkhuluqu alxasan waa maxay. Xasan Al-Basri oo kale raximah allahu tacaala waxa uu yihi xusnu lkhuluqi waxaa weeye alkaramu waalbidla. Xusnu lkhuluq wuxuu yidhi alkaramu waalbidlatu waalixtimaalu. Alkaramu waalbidlatu bidaal yani waalixtimaalu baa xusnu khuluq dhaha.
Akhlaaqda wanaagsan waxaa weeye buu yidhi inaad deeqsi noqoto, inaad iska yarayso isqurxinta faraha badan, albidla tarku tasayun, isqurxinta faraha badan inaad iska yarayso. Bidla waxaa la dhahaa dharka caadiga ah, qofku inuu labisto oo wax fiican u qaato waa la ogol yahay, laakiin haddaad daa'uuska oo kale iska dhigto hor oo 100 kalar iyo 100 midab iyo 100 bahalkii aad qaadato, ma waxaa loo baahan yahay wax iska kooban oo sahlan oo dadkii u dhow oo qariib u ah in markaa iyada ma aragtay aad ku bidla baa la dhahaa, albidla. Marka wuxuu yidhi akhlaaqda wanaagsan waxaa waa deeqsinimo iyo qofkoo labiskiisa uu noqdo meel dhexaad, labiskiisa uu noqdo meel dhexaad, iyo walixtimaalu iyo dulqaad, dul inaad leedahay. Saddexdaasaa la dhahaa xusnu khuluq. Xasan Albasri raximah allahu tacaala. Saasoo kale Imaamu Shacbi waxa uu yidhi xusnu lkhuluq waxaa weeye albidlatu waalcatiyatu waalbishru alxasan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa weeyaan in tarku tasayun, isqurxinta faraha badan aad ka tagto, labiska wax iska caadi oo dhexdhexaad ay ahaadaan, iyo hadduu Ilaahay ku leeyahay waalcatiya, iyo inaad wax bixiso. Catiya, wax bixinta waxa la bixiyo waxaa ugu badanee bini aadamka ugu qaalisan waa maalka, laanna bini aadamka maalka waa jecel yahay. Laakiin hadda waxaa laga wadaa alcataa bimacnaahu alwaasic, macnihiisa waasica ah, wakhtigaaga inaad wax ka bixiso, inaad wax ka bixiso maalkaaga, inaad wax ka bixiso wejigaaga iyo jaahaaga, inaad wax ka bixiso wixii aad bixin karta, yani alcatiya baa la dhahaa. Iyo waalbishru alxasan, iyo furfurnaan wanaagsan, weji furfuran, weji furfuran yana saas oo kale. Isxaaq ibnu Rahaweyhi ama Isxaaq ibnu Raahuuya, labada waa la dhahaa. Isxaaq Alxandali baa la dhihi, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali raximah allahu tacaala, shaykhu lmashaayikh, yani Imaam Albukhaari sheekhiisii buu ahaa, saaxib Imaam Axmed bin Xambal buu ahaa. Cilmiga maaragtay masaa'ilka markay horta wuxuu ahaa nin caalim oo faxal buu ahaa Isxaaq ibnu Rahaweyh, muxadith oo faqiiha weliba, oo aad iyo aad aaraa'diisa fiqiga Imaamu Tirmidi oo kale kitaabkiisa uu soo naqliyo. Wamaca dalika bacd almasaa'il marka uu rabo in si fiican wax kaga ogaado, Imaamu Shaafici uu khabar diri jiray. Markaas Shaafici arrintaa noola soo weydiiyo, isku casri bay ahaayeen, isku waqti bay ahaayeen. Isxaaq marka waxa uu yidhi akhlaaqda wanaagsan waxaa weeye bastu lwajhi iyo wa anlaa taqdaba wanaxwi dalika. Akhlaaqda wanaagsan weji furfuran iyo inaadan caroon iyo waxyaabaha la midka ah, iyo waxyaabaha markaa iyada la midka ah. Cabdullaahi bnu Mubaarak alimaam azaahid raxmat ullahi caleyh, saaxibu kitaab azuhd iyo keyrkiisaba, isagana wuxuu yidhi huwa bastu lwajhi, akhlaaqda wanaagsan waa weji furfuran, inaad leedahay weji markaa iyadaa furfuran, wa badlu lmacruufi, iyo macruufka inaad bixiso. Badlu lmacruuf, macruufka iyo samafalka. Macruufka waa macno waasica, soo ma arkaysid? Hadday noqoto ergo, hadday noqoto waxtar, hadday noqoto maal, hadday noqoto waqti, hadday waxay doontaa noqoto, yani macruufkaaga inuu bato markaa iyada. Nacam. Iyo wakafu ladaa, iyo dhibkaagoo dadka aad ka ceshatid oo dadka aadan dhibaatayn, dadka inaadan markaa iyada aadan dhibaatayn. Nacam. Salaam ibn Abi Mutiic, Salaam ibnu Abi Mutiic, wadaad la odhan jiro min ruwaati alxadiid ka mida, a'imadii salafkana ka mid ahaa, baa isagana la weydiiyey. Waxaa la yidhi xusnu lkhuluq waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi, gabay buu ka tiri xusnu lkhuluqi, wuxuu yidhi: taraahu idaa maa ji'tahu mutahalilan kaannaka tuctiihi aladii anta saa'iluh, walow lam yakun fii kafihi gayra ruuxihi lajaada biha falyattaqi illaaha saa'iluh, huwa albaxru min ayi nawaaxi aataytahu falujatuhu almacruufu waljuudu saaxiluh. Wuxuu tilmaamahayaa saaxibu alkhuluq alxasan, wuxuu yidhi qofka akhlaaqda wanaagsan miyaad u baahateen inaan idiin sheego? Haa. Wuxuu yidhi taraa, waad arkaysaa isaga, idaa maa ji'tahu, taraahu yani waad arkaysaa, idaa maa ji'tahu, haddaad u timaaddo adoo dan ka leh, mutahalilan, iyadoo wejigiisa uu furfuran yahay, kaannaka tuctiihi aladii anta saa'ilu, sida adiga inaad wax siinayso oo kale. Qof markaad u timaado wax xaajaan u baahanahay uu dhaho, yaa jeesjeesta kan wax la weydiiyo, soo maaha? War wadaad, waxbaan u baahnayn maanta, inkaan qabahan maanta muxuu ahaa, dhinacyadu fiirin, soo maaha? Isagu kan saas ma aha.
Markaad u timaado xaaje aad weydiisato, waxaad arkaysaa mutahalilan, isagoo faraxsanba, kaannaka tuctiihi aladii anta saa'ilu, sida adiga inaad siinayso wixii markaa iyadaa ma aragtay adiga aad weydiisanayso kale. Markaasuu yidhi: walow lam yakun fii kafihi hayru ruuxihi, gacantiisa haddaysan ku jiri lahayn, yacni ruuxdiisa mooye wax kale hadduusan gacanta ku hayn, naftiisa gacanta hadday ugu jirto, nafta isagu uu leeyahay hadday ugu jirto, lajaada biha, wuu ku siin lahaa, naftiisu ku siin lahaa. Falyattaqi illaaha saa'iluh, war midka ninkaasoo kale wax weydiisanahayo Ilaahay ka cabso, yuusan naftaada naftiisa yuusan ku siinine. Huwa albaxru, waa kii wuxuu yidhi sida badda oo kale ahaa. Huwa albaxru waa sida kii oceanka oo kale ahaa, badda oo kale ahaa. Min ayi nawaaxi ataytahu, dhinac walba oo kaga timaado, falujatuhu, moolkiisa, aljuudu waa deeqsinimo. Falujatuhu almacruufu, moolka ilaa badda waxay leedahay meel gudaha oo fog iyo meel xeeb ah bay leedahay. Marka wuxuu yidhi falujatuhu, isagu waa sida badda oo kale uu yidhiyo, gudaha haddaad u gashana macruuf unbaad kala kulmi. Waaljuudu saaxiluhu, deeqsinimadana xeeb bay u tahay. Yacni wuxuu tilmaamahayaa gaaya fi lkaram wa gaaya fi lbishri wa gaaya fi lixsaan, intaas ku tilmaamay. Yani qof deeqsinimadiisa meesha ugu dambaysa ay joogto, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ma aragti macruufkiisa uu aad iyo aad u fara badan yahay, haddana dhinacan kalena aad u weji furfuran buu markaa iyadaa ku tilmaamay. A'imadaa marka xusn khuluqa macnayaasha ay ku tilmaameen haddii lasoo aruuriyo, waxaa la dhihi karaa waxaa weeyaan badlu lmacruufi ama maaragtay maaragtay badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi. Badlu annadaa, macruufkii oo la bixiyo, badlu nnadaa, macruufkii oo la bixiyo, wa kafu ladaa, iyo dhibkii oo dadka laga reebo, iyo wa talaaqatu lwajhi, weji furfuran, wa an taxtamila min annaasi maa yakuun, iyo inaad dul u leedahay waxa dadka kaaga imaanaya. Intaasaa waxaa la dhahaa alkhuluqu alxasan. Marka waad arkaysaa waxyaabo badan oo wanaagsan oo akhlaaqda fiican lagu sheegay baa jira. Muxtarazaad ma jiraan? Marka muxtarazaad waxaa laga wadaa waxyaaba laga soo reebahayo oo kale oo u baahan in la tadqiiqiya ma jiraan? Haabaan leenahoo imaam waxaa jira leeyahay Maxamed ibn Nasr Almarwazi. Maxamed ibn Nasr Almarwazi min a'imat alxadiid ayuu ka mid yahay, 298-dii meelahaasuu dhintay, raximah Allahu tacaala. Akhlaaqda wanaagsan ayaa wax laga weydiiyey, markaasuu yidhi: qaala bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qaar waxay dhaheen akhlaaqda wanaagsan markay ka hadlahayeen, xusn khuluqi ay sheegahayeen, kadmu lgaydi lilaah. Kow, carada oo aad qabsato weeye, Ilaahay dartiina aad u qabsato, caradaada aad ceshato, aad qariso, lilaahi, Ilaahay dartii inaad u qariso weeyaan. Wa idhaaru alaaqati, weji furfuran oo aad muujiso, idhaar atalaaqa, weji furfuran inaad muujiso, iyo walbishri, weji bishri, weji basharada furfuran wey, basharo furfuran iyo weji furfuran inaad muujiso, ilaa lilmubtadici waalfaajiri, ilaa qofkii bidciga ahaa iyo kii faajirka ahaa mooyaane, labadaa weji furfuran siin maysid. Marka yani marka lagu leeyahay bishri iyo weji furfuran iyo haddee maaragtay dadkii cadaada Ilaahay ma aha, ma laga hadlahayo, waxaa laga hadlahayo waa ahluliimaankii baa laga hadlahaya, soo ma arkaysa? Marka wuxuu yidhi ilaa lilmubtadici waalfaajiri, ilaa kii bidciga ahaa iyo kii faajirka ahaa mooyaane, kaa labadaa marka weji furfuran lama siinahayo, wejiga waa loo kaduuday, say xumaanta ay ku jiraan iskaga daayaan baa looga kaduudahaya marka. Iyo waalcafwi can izaaliina, iyo in layska cafiyo kuwa qaladka sameeya, wixii kugu qaldama in markaa iyada aad iska cafiso, ilaa ta'diiba, in qalad aad wax ku edbinaysa mooyaane, qof qalad sameeyey oo edbintiisu adigoo hawshaada ay tahay mooyaane, kaasoo kale marka waad edbin buu yidhi. Halkaasu cafwiga maade waayahay, ilmihii yaraa ee aad dhashay ama wiilkii ama gabadhii ama islaantaada ama reerkii ahlulbeytkii hadday wax kharibaan iyo wax bahalkeeyaan, walcaafiina can innaasi maad deliishanaysaa mise guriga inaa hagaajisaa lagaa rabaa? Wiilkaaga baa salaada tukan, war salaaddii ma tukanaya salaada Ilaahay, walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Hadda way kaa wareersan tahay marka masax soo arki maysid, marka way kaa kharibantay, aad bay kaaga kharibantay, soo arki maysid. Gabadhaadii waa baxaysa iyadoon xijaab haysan oo kale, Markaasaad dhahaysaa fa sabrun jamiil. Aawo mas-uuliyaddaada? Fa sabrun jamiil maxay tahay? Hawshaada aawo? Waajib ku saarna aawo? Ya mujeedaa. Marka wuxuu yidhi waalcafwi can izaaliina ilaa ta'diiban mooyaane, midaad edbinayso oo markaa iyadaa ta'diibkiisii markaa iyadaa uu xilkaa saaran yahay mooyaane. Nacam. Iyo wa iqaamati alxaddi, saasoo kale xadkii markii la oogahaya, saasoo kale qofkii baaba xadkii baa lagu soo qabtay, qaadigii baa la hor keenay, xadkii baa ku caddaaday, xadkii lagu ooga waayo. Markaasaa waxaa la yidhi walcaafiina can innaas baa la yidhi, ninkan ma laiska cafiyey? See loo cafin? Xad baaba lagu haystaa, gacanta baa laga jari lahaa, adna walcaafiina can innaas baad haysa. Taasoo kale iyadana ma soo gelayso. Nacam. Wakafi aladaa can kulli muslimin wamucaahid, saasoo kale akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah dhibka inaad ka qabato ood ka ilaaliso can kulli muslimin, muslim walba inaadan dhibaataynin, wa mucaahidin wa mucaahadin, iyo gaal walba oo muslimiintu ay la heshiiyeen inaadan dhibaato soo gaarsiin, ilaa takhyiira munkarin, ilaa takhyiira munkarin, ilaa inaad beddelaysa munkar mooyaane, munkar haddaad zuulinaysa mooyaane, oo markaa dee inaad zuulisa lagaa doonahayo. Wa akhdan limadlamatin min madluumin, iyo in gardarro aad ka qabanayso mid la gardareeyey, yacni aad u gargaarayso qof laga gardaran yahay mooyaane, qof laga gardaran yahay ilaa dhibkii waad celinaysaa. Marka qofkii dhibaata inaad geysataad u baahanaysaa si aad ugu celiso qof kale dulmi, qof kale suusan dulmi ugu dhicin darteed baa laga yaabaa inaad dhibaato geysato. Waa wax dhici kara maalan oo imaan kara. Mithaal yaa u haya taas? Wax mithaali kara nagu jiraa? Yacni qof dhibaato ay ku dhacayso darteed baad wax u dhibaataynaysa. Ya gurigii baad ka soo baxday, haye bilaan, haye ya qisatu Muusa calayhi salaam ee ku saabsan iyo Khadir, soo maaha? Ee suurat alqasas. Axsanta, jazaaka Allahu khayran. Muusa calayhi salaam wuu iska socday, markaasuu arkay nin dadka tolkiisa oo la dulminahaya buu arkay. Markaasuu u dhawaaquu yidhi, waar Muusow, kii buu feer ku dhuftay. Marka taasoo kale dhib buu celinahayey, dhib buu celinahayey, inkastoo arrinta ay meel kale gaartay, laakiin dhib buu celinahayey. Gurigii baad ka soo baxday oo kale, adoo bismi illah tawakaltu cala Allah, nabad baad ku soo baxday guriga, albaabka markaad soo baxdayba gabar yaroo muslimada waxaad aragtay nin uu iska dhibaataynayo, jijiidanayo. Marka xusnulkhuluq, kaful adaa ma dhehe? Yaa akhlaaqda wanaagsan dadka waa in la dhibin ma dhehe? Maya, hadda dhib baa lagaga baahan yahay, gabadha waad badbaadisaa ilaa soo arki maysa. Marka waxyaabahaas oo kale mithaal u noqon kara. Wamucaahidin ilaa takyiira munkari, munkar la bedelahayo oo kale, wa akhdan limadlamatin, ama waxaaba dhici kartaba ninba inuu boorso la boodaba tuuga. Soo arki albaabkii markaad saa ugu soo baxday baa waxaad aragtay baabuur meesha nin intuu gacanta u laacay boorso lacag iyo waxay ku jiraan la booday. Markii la cararay dhab baad soo siitay, waad soo qabatay. Markaasuu kula dagaalo, waad la dagaali, soo maa? Ilaa maalkii baad celinaysaa, soo maa? Marka kuwaasoo kale markaa kuma jiraan. Wa akhdan limadlami madluumi min gayri tacaddin, laakiin adoon tacaddi samayn, adoon xadgudub samayn. Xadgudub ma lagaaga baahna yani. Ya meel qabasho u baahan haddaad qofkii kow kaga siisa ka war, waad xadgudubtay, soo maa? Nacam. Marka xadiisku runtii xadiis cadiima weeye xadiiskan, waana asal baabka akhlaaqda wanaagsan ayuu markaa iyada asal u yahay. Ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, xaydumaa kunta, meel walbo aad joogto. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa, sayi'adii waxaad raacaysaa xasana raaci, xasanadii ha tirtee. Wakhaaliqi innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan, ikhwaani, meelo badan bay gashaa oo maalan waxaa jira khuluq maca alwaalideyn baa jira, khuluq maca alabnaa baa jira, hadduu Ilaahay ku khuluq asuxba baa jira, qofkaas saaxiibka la tahay akhlaaq mucayan loola dhaqmo ud baahan tahay baa jira. Waxaa jira khuluqu lmasjid baa jira, khuluqu alma'muumiina maca alimaam baa jira, khuluqu alma'muumiina maca almu'adin baa jira. Waxaas oo dhan min akhlaaq alxasana bay soo gelaysaa yani, soo arki maysa. Walidaalika nebigu sal Allahu alay wasalam akhlaaqda wanaagsan ummaddan wuu faray, camaliyanna wuu sameeyey, wuu dabaqay. Oo waxaa dhici jirtay nebigu sala Allahu alay wasalam masaajidka xilliga salaadda marka la gaaro jamaacada maysan istaagi jirin ilaa nebiga uu soo baxo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay arkaan bay istaagi jireen, intuusan is arkin wax kici jiray malaha. Kii sunaysanahay wuu sunaysan, kii kalena wuu fadhin, kii kale aan sunno rabina iska taagnaa, wuu iska taagnaa, dhib ma leh. Soo ma arkaysa? Markuu soo galo imaamka markaasuu mu'adinka dhihi noo aqim. Aqimitaanka imaamka iskale, mu'adinka iskama laha. Mu'adinka isagu wuxuu leeyahay aadaankii buu lagu addimi, salaadda aqimkeediina ayaa iskale, imaamkii baa iskale.
Ma'muumiintana akhlaaqda laga doonahaya waa maxay? Inaysan kicin ilaa imaamka ay arkaan, ilaa imaamku markaa iyada ay arkaan. Marka waad aragto meelo badan hadda, yani ma aragtay, salaada xilligeeda iyo markii la gaaro imaamkii oo aan muuqanba, waxba la arkinba, waxaad arki dadkii oo taagtaaganoo haddana Ilaahay amarkii kulli saacadday fiirinaya. Waxaad moodaysaa hal daqiiqo noloshooda aysan ka lumin baad mooday. Maasha Allah, maasha Allah, ha war daqiiqad bay dhaaftay, war waa sidee baa la dhihi. Salaada markii laga baxo hal saac bay bannaanka taagay, war maxaa la sheegay way dhihi, saacad kaamila. Ilaahay amarkii wakhtigaba waxaa la ilaaliyaa daqiiqadaas imaamka maskiinka ah ee dadka uu tujin lahaa. Wax sabri kara iyo wax sugi kara ma ay jiraan. Taa maxay tusaysaa? Waxaa maqan alakhlaaq maca aliish, maca alma'muum baa maqan. Nacam. Ha. Aad iyo aad. Waa saas wey, aad iyo dhaqankaas ah, waa saas. Wadaad lama suga, waqti baa la sugaa. Hadda mahmaahdaas dhinac bay sax ka tahay, dhinac markaad ka eegto sax wey. Oo matalan salaaddii hadday soo gashay daciifto oo kale, wadaad la sugi maayo, salaaddaa la tukanaya, laanna salaaddaa ka awleysay, ilaa salaadda way daciiftay, soo arki maysid. Saasoo kale dhinac kalena sax bay ka tahayoo dad safaroo socota oo aan ama ma aragtay hadduu Ilaahay ku suuqley iska ah, hadda qof walba salaadda waqtigeed markii la gaaro wadaadkii i tujin lahaa baan sugi dhihi mayside, keligaa baa tukanaya ama intii markaa joogta baa tukanaysa. Marka dhinacaa sax bay ka tahay, Sheekh Maxamed arrinta dhinacu ka tilmaamay. Dhinacna qalad bay ka tahayoo masjid imaam leh oo mu'adin leh oo raatib leh inaad maanta oo dhan ku tiraa daqiiqad iyo 2 daqiiqo, wallahi waa shay cajiiba. Laakiin mid baa dhici karto iyada lafteeda oo meesha ku jirto, waxaa la joogaa waddamo timeka lagu xisaabtamo, soo maaha? Laakiin annagu kuma xisaabtano, waa isnaqaanaaye. Annagu miyaynu ka midnahay iyaga? Maya. Barnaamijteennu markaynu 10-ka ballanno, 11-kan bilowno, waa la yaqaanaa, soo maha? Marka xoogay waxbaa qaldan meeshaas, waxbaa qaldan. Marka xaqiiqatan yani maaragtay ma fiicna. Waxyaabaha ulfada iyo maxabada keena waxaa ka mid ah qof walba hawsha loo dhibay lagu ixtiraamo, ummadda waxyaabaha isku jeclaato bay markaa iyadaa ka mid tahay. Nacam. Marka waxyaabaha, marka waxaan nidhi khuluqul xasan majaalaadkaas oo dhan bay gelahayaan. Waalidkii iyo waladkii, jiiraankii akhlaaq bay leeyihiin, oo xataa dariska kolay ku tahay. Yani akhlaaqiyaad waxaa jira muhiim oo guryaha iyo dariska iyo waxyaabahaas oo kale. Wadamada waa aragteen hadda waxaa lagu leeyahay habeenkii cishaa'iga wixii ka dambeeya meesha qashinka in laga tuuro ma aha, shanqarti baa la diiday, soo arki maysid. Sababtu waa maxay? Waxaa la ilaalinayaa xuquuqul jaar. Yani markii aad qaylisi, waana soo sheegnay duruustii hore, waxyaaba noocaasa waynu kusoo tilmaamnay. Marka masaladaas waa masale aad iyo aad muhiim ah. Xadiiska waxaa wariya Imaam Tirmidi وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. نعم. الحديث التاسع عشر عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. Xadiiska nabigu uu leeyahay ruficat alaqlaamu wajafat الصxuf, xadiiska Imaam Axmed fi lmusnad ayuu ku wariyey, Imaamu Tirmidina sunankiisa ayuu ku wariyey. Xadiiskuna wuxuu ku soo baxay min tariiqi Qays ibn Alxajaaj can Xanash Alsancaani can Cabdillaahi ibn Cabaas, can Cabdillaahi bni Cabaas, dariiqaas ayuu ku soo baxay. Ama Qays ibn Xajaaj xadiiska waxaa ka wariyey Leyth ibnu Sacd Alfihmi iyo Naafic ibnu Yaziid iyo Cabdullaahi ibnu Lahayca. Saddexdaas imaam ayaa markaa waxay ka warinayaan Qays ibn Xajaaj ayay ka warinayaan. Nacam. Dariiqa xadiiskeena, dariiqa xadiis ku soo baxay waxaa weye Qays ibn Xajaaj.
Qays ibnu Alxajaaj ayaa wuxuu ka warinahayaa can Xanash Alsancaani oo taabici ahaa. Xanashna waxa uu ka warinahayaa can Cabdillaahi ibn Cabaas, dariiqaas ku soo baxay. Ama Qays ibn Xajaaj, طبعا xadiiska waxaa wariya Imaam Tirmidi, Axmed baa niri. Qays ibn Xajaaj marka waxaa ka warinaya Leyth ibnu Sacad Alfihmi oo ka mid ahaa muxadisiintii fuqahadii reer Masar ka mid ahaa, iyo Naafic ibnu Yaziid iyo Cabdullaahi ibnu Lahayca. Saddexdaa sheekh ayaa Qays ka warinaya xadiiska. Naam, xadiiskuna waa saxiix. Xadiiskan, ikhwaani, xadiis aad iyo aad u weyn oo sha'ni leh weeye xadiiska Cabdullahi bn Cabaas ee nebigu sala allahu alay wasalam ula dardaarmay. Walidaalika xadiiska cajaa'ibta uu le horta a'immadu way sharxeen oo kutubta xadiista aad baa xadiiskan loogu sharxay, laakiin Ibnu Rajab Alxambali raximah allahu tacaala kitaab buu ka alifay xadiiskan sharaxiisa, risaalo yar oo iyada dhanba xadiiskan keliya uu ku sharxahayo aad u qiimo badan ayuu markaa iyada ka alifo, la dhaho Nuuru Likhtibaasi fi Mishkaati Wasiyati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam libni Cabaas. Nuuru Likhtibaasi fi Mishkaati الnubuwati fi wasiyati الnabiyi sala allahu calayh wasalam libni Cabaas radia allahu canhu. Marka xadiis runtii cadiima oo sha'ni la weeye, jawaanib aad iyo aad u fara badanna ka hadlahaya. Nebigu sal alla alay slam dardaarankan wuxuu siiyey Cabdullaahi bni Cabaas, dardaaran aad u weyn weeye. Dardaaranka nebiga sal alla alay slam waxaa ku jira culuum iyo macaarif, masaa'il qadarka iyo towxiidka iyo ku saabsan, iyo xifdiga Alle subxaanahu wa tacaala iyo taqwada Alle, qadaayaad aad iyo aad u muhiima ayaa xadiis ku jira. Wakaana nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ogaa yani ina adeerkii Cabdullaahi bni Cabaas inuu sha'ni weyn yeelan doono, ummaddan islaamkana Ilaahay ku anfici doono wakhti dambe. Marka kelimaadka noocana ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam marka u riday Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu. Cabdullahi bni Cabaas waxaa la dhahaa Abilcabaas, kunyadiisa waxaa weeye Abilcabaas, Cabdullahi bni Cabaas ibn Cabdilmutalib Alhaashimi. Nebiga ilma adeer bay ahaayeen, nebiga ilma adeer Cabaas iyo Cabdullaahi baa walaalo ahaa. Marka nebiga ilma adeer bay ahaayeen. Aabihiina waxaa weeye Alcabaas ibn Cabdilmutaliboo wuxuu ka mid ahaa nebiga adeeradii buu ka mid ahaa Cabaas. Adeerada nebiga sala allah alay slam laba unbaa islaantay, Xamse iyo Cabaas bay ahaayeen. Way badnaayeen laakiin labadaas islaamtay. Cabaas marka wuxuu ahaa nin ra'iis ah oo sayid fii qowmihi qabla nubuwa, nebinimadii ka hor. Nebiga adeerkii nin oday ahoo sayid ahoo sharaf badan oo Quraysh laga aad loogu xurmeeyo, maqaam le buu ahaa iyo meeqaam intaba. Islaamkana tii unbuu sii siyaadsaday oo nebigu sal alla alay slam Cabaas aad buu u weyneyn jiray, aad buu Cabaas u weyneyn jiray nebigu sal alla alay slam, waana uu karaameyn jiray, adeerkiina wuu ahaa, aad buu usoo dhaweyn jiray, nebiguna waa jeclaa, aad buu u jeclaa Cabaas. Arrintiina waxaa kaga dayday Cabaas, waa Cabdullaahi aabihii baynu ka hadlaynaa, waxaa kaga dayday saxaabada rasuulka sal lla alay slam, saxaabatu rasulillahi sal lla alay slam. Marka Cabaas aad bay usoo dhoweyn jireen, aadna way u weyneyn jireen. Marka saasuu ahaa Cabaas radia allaahu canhu. Wuxuu dhintay isagoo 88 sano soo gaaray, 32dii meelaha hijriga markay ahayd buu Cabaas ibnu Cabdilmutalib Alhaashimi marka ayuu dhintay. Amaa wiilkiisa Cabdullaahi, marka laga hadlahaya Cabdullaahi, horta qoyskan reer Bani Cabaas waa qoys dee landheera ah, qoys aad landheer u ah wey, ashraafu Quraysh, bal waa ashraafu alcarab wey. Waa marka koowaade hadda waa qaraabadii nebiga sala allahu alay wasalam, waa ahlulbeytkii, waa reer Bani Haashim. Xaggan kalena yacni taariikh dheer bay Quraysh dhexdooda ku lahaayeen, waana reer aad iyo aad ma aragtay, waa waxaa weeyaan waa beyt cariiq ah, qoys cariiq ah wey. Walidaalika Cabaas wiilkiisa Cabaas wuxuu dhalay 10 buu dhalay, 10 wiil iyo saddex gabdhood buu dhalay. Cabaas ibn Cabdilmutalib 10 wiil iyo saddex gabdhood buu dhalay. Wiilashiisa 10-ka ah, dowladdii soo garanaysaan, dowlad Cabaasiya la odhan jiray, nasabkeeda wuxuu galaa Cabdullahi bni Cabaas, kuwa kale ma galo, wuxuu galaa Cabdullahi bni Cabaas. Marka Cabdullahi bni Cabaas waxaa la odhan karaa abulkhulafaa, dowladdii xukumaysay 500 oo sano caalamka, nasliga iyo abtirkeeda waxaa ku galahayaa Cabdullaahi bni Cabaas bn Cabdilmutalib Alhaashimi, halkaasi gelaysa dowlad Cabaasiya oo boqorkii ugu horreeyey ee qabtay wuxuu ahaa Abulcabaas. Soo Cabdullahi bni Cabaas Abulcabaas maaha, isagana waxaa loo yahay Abulcabaas baa la odhan jiray. Magaciisana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Maxamed ibni Cali, Cabdullaahi ibnu Maxamed ibni Cali ibni Cabdillahi ibni Cabaas. Soo ma arkaysa? Waa boqorkii ugu horreeyey reer Bani Cabaas, boqorkii ugu horreeyey Cabdullaahi ibnu Maxamed ibni Cali, haye, ibni Cabdillaahi ibni Cabaas, Abulcabaas Assafaax baa la dhihi jiray. Wuxuu dhintay 136dii buu dhintay, 136dii taariikhda hijriga. 4 sano buu xukumahayay, cudur baa ku dhacay, cudurkii buu ku dhintay. Marka waxaa la dhihi karaa bacdu alculamaana markay u tarjamahayaan saxaabiga jaliilka Cabdullahi bin Cabaas waxay dhahaan abulkhulafaa bay dhahaan, aabihii khulafada yani Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu canhu. Walaalihii ragga ilaa 10 baa ay ahaayeen, gabdhuhuna saddex bay ahaayeen. Shan baa saxaabo ahaa oo Fadl waa Cabdullahi bin Cabaas walaalihii baan sheegahay, Fadl iyo Cubaydillaah iyo Cabdullaahi iyo Qutham iyo Umu Xabiib, shantaas saxaabay ahaayeen. Fadl, Cubaydillaah, Cabdillah, Cabdullahi bin Cabaas baan ka wadaa, Cabdillaah iyo Qutham iyo Umu Xabiib. Qutham bidami alkhaa, Qutham ibn Cabaas iyo Umu Xabiib, shantaas saxaabay ahaayeen. Hooyadoodna saxaabiyay ahayd, waxaa la odhan jiray Umulfadl. Cabdullahi bin Cabaas hooyadii waxaa la odhan jiray Ummulfadli baa la odhan jiray. Saxaabiya bay ahayd. Weliba taariikhda waxay ku gashay awalu imra'atin aslamat bacda Khadiija radia Allahu canha bay ahayd. Idan waxaa weeye Cabdullahi bin Cabaas hooyadii min asaabiqaati aluwal, waxay ka mid ahayd saxaabadii saabiqaadka ahaa bay ka mid ahayd. Umulfadl waxay islaantay, waxay ahayd awal imra'a oo islaanta bacda ummi lmu'miniina Khadiija bintu Khuwaylid, dumarka iyadaa ku xigtay. Magaceeda waxaa la odhan jiray Lubaaba bint Alxaarith Alhilaaliya baa la odhan jiray. Lubaaba bint Alxaarith Alhilaaliya baa la odhan jiray. Waxayna caan ku tahay Lubaaba Alkubraa, laanna laba ay walaalo ahaayeen, gabar kaloo iyadana walaasheedaa jirto, iyadana Lubaaba la odhan jiray. Marka waxaan haysanaa laba Lubaaba: Lubaabadii Cabdullahi bn Cabaas hooyadii ahayd iyo Lubaabo kale oo la dhaho Lubaaba Asuqraa. Lubaaba Asuqraa marka waxay dhashay Khaalid ibn Alwaliid, Khaalid ibn Alwaliid. Lubaaba Asuqraa baa la odhan jiray. Cabdullahi bn Cabaas marka habareerihiisa islaamka taariikh bay ku leeyihiin. Habaryaraha Cabdullahi bn Cabaas, yani hooyadii iyo gabdhihii la dhashay, taariikh weyn bay islaamka ku leeyihiin. Walidaalika gabdhaha waxaa ka mida habaryaraha u ahaa Cabdullahi bn Cabaas Lubaab oo ahayd hooyadii, oo ahayd zawjadii Cabaas bin Cabdimutalib oo nebiga adeerkii ah. Waxaa ka mid ah saas oo kale Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, ummi almu'miniin, zawjadii nebiga sal alla alay slam, habarartiis waa Cabdullahi bn Cabaas, habarartiis waa zawjadii nebiga sala Allahu alayh wasalam. Nacam, saas oo kale waxaa jirta iyadana, ma aragtay, Sulayma bintu Cumays Alkhathcamiya oo ahayd zawjatu Xamza ibn Cabdilmutalib, nabiga adeerkii. Waxay xagga hooye walaalo ay ka yihiin Lubaaba iyo labada Lubaaba iyo xagga hooye iyo Maymuuna xagga hooye walaalo ka ahaayeen. Saas oo kale habareeradii waxaa ka mid ahayd Asmaa bintu Cumays Alkhathcamiya oo isku hooye ahaayeen Lubaaba iyo Maymuuna bint Alxaarith iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku Sulayma iyo ay isku hooye ahaayeen. Asmaa bintu Cumays iyadu marka sha'ni bay lahaydoo zawjkeedii ugu horreeyey wuxuu ahaa saxaabiga nebiga ilma adeerka ahaayeene ghaswatu Mu'ta ku shahiiday, Jacfar ibn Abi Taalib. Zawjadiisii waxay ahayd Asmaa bintu Cumays Alkhathcamiya bay ahayd. Marka waxayna ahayd laba hijrana way gashayoo Xabasha waatay u hijroodeen iyada iyo zawjkeedii Jacfar ibn Abi Taalib, kadibna ay soo noqdeen oo usoo hijroodeen mar kale Madiina ay usoo hijroodeen, xagga badda ay ka soo noqdeen. Marka sha'ni bay lahayd radia Allahu canha. Zawjkeedii ghaswatu Mu'ta ku dhintay radia Allahu canha. Zawjkeedii markuu dhintay caruur kooxna way u dhashay. Waxaa ka dambeeyey oo guursaday Abubakr Asidiiq Asmaa bint Cumays.
Jacfar kadib waxaa guursaday Abubakar bint Cumays. Weliba marka zawjkeeda aadna waa u jeclayd Jacfar. Markuu dhintayna xataa gabayo ay u tirisay baa jiray. Gabayaday tirisay waxaa ka mid ahaa inaysan cadar darba iyo aysan marsan din, wax saasoo kale ah bay tirisay. Marka Abubakar radia Allahu canhu baa Asmaa binti Cumays baa guursaday, khilaafadiisii buu guursaday. Cali baa ka soo qayb galay meherkii iyo wixii. Markaasuu yidhi, ma la hadli karaa? Oo intuu gaara la istaagay wuxuu ku yidhi, gabayga aad tirayso soo saa ma ahayn? Oo sidee hadda waad guursatayba. Markaasaa Abubakar baa u jawaaba, wuxuu yidhi, innaka mru'un fiika ducaaba, warniyo kaftanka naga daabiyo, rabshada jooji. Marka zawjata Abubakar Sadiiq bay noqotay. Abubakar marka waxay u dhashay Maxamed, wiil Maxamed la dhaho bay u dhashay, Maxamed ibn Abibakar bay u dhashay. Abubakar waa dhintay radia Allahu canhu, zawjkeedana wuu shahiido, Jacfar ibn Abi Taalib buu ahaa. Jacfar ibn Abi Taalib yaa ilma adar ahaayeen? Cali bn Abi Taalib. Asmaa bint Cumays Alkhascamiya waxaa guursaday Cali bn Abi Taalib baa guursaday. Markaas wuxuu u dhashay wiil isaga la dhaho Yaxya. Marka mar bay faanfaaneen oo wiilashii walaalaha ahaa xagga Jacfar iyo xagga Abubakar iyo xaggan waxbay isku yaraa. Marka Calina markaa wuu joogaana, zawjada Cali bay tahay markaa iyada ah. Markaasaa Cali wuxuu ku yidhi, waa meesha waa lis hayaay, bal wiilashii bal kala dhici. Markaase waxay tidhi, Jacfar dhalinyaro ugu sayidsanaa bay tiri ninkeedii hore. Abubakarna waxay tiri odayaasha ninka ugu qiimaha badnaa bay ahayd. Markaasuu Cali yidhi, aniga maxaad ii rabtay marka? Aniga maxaad ii reebtay? Marka Asmaa bint Cumays saasay ahaydoo Abubakar, Cabdullahi bn Cabaas marka habaryar bay u ahayd. Marka qoyskaas ayuu ka soo jeedaa Cabdullahi bn Cabaas. Xagga usrada iyo qoyska markaan ka eegna Cabdullahi bn Cabaas waxaa weeye waa noocaas wey. Haddaan xaggan usoo gudubno Cabdullahi bn Cabaas dhalashadiisii iyo dhimashadiisii, taariikh dheer baa ku dhex jirtay. Wuxuu dhashay hijradii 3 sano ka hor, oo wuxuu ku dhashay shicbu Bani Haashim, reer Bani Haashim markii la go'doomiyey ee gosha ay galeen ee dhibka badan u dhacay, halkaasuu ku dhashay. Taariikhda islaamka markay 10 ahayd buu dhashay. Taariikhda islaamka marka laga soo bilaabo bicthatu nabiyi sal alla alay slam, marka hijrada laga soo bilaabo ma ah, marka hijradii 3 sano ka hor ayuu markaa iyadaa dhashay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la oofsaday, sida raajixa ah Cabdullahi bnu Cabaas 15 jir buu ahaa. 13na waa la sheegaa, 13na waa la sheegaa, laakiin 15 sana raajixa, laanna waxaa jira xadiis saxiixo Cabdullahi bn Cabaas uu leeyahay, xajat lwadaac baan soo dhex maray buu yidhi anoo dameer wata, salaaddii oo markaa iyada la tukanahay, waqad kuntu ghulaama naahaza alixtiraam, anoo markaas yacni qaangaarkii fooda geliyey buu yidhi. Marka 15 sano baa la rajaxaa inuu ahaa markuu nebiga sala Allahu calayh waali wasalam dhimanayay. Isagu dhimashadiisana waxay ahayd 68-dii taariikhdii hijriga. Markii 68 ahayd buu dhintay radia Allahu canhu. Cabdullaahi bni Mascuud oo ahaa caalim kibaar culamaai saxaaba ka mid ah, Cabdullahi bn Mascuud Alhudali baa wuxuu dhihi jiray, nicma tarjumaanu lqur'aani Cabdullaahi bnu Cabaas. Ya waxaa nicmo lahaaday buu yidhi qur'aanka kii fasirahaya Cabdullahi bnu Cabaas, saasuu yidhi. Markuu dhintay Cabdullahi bn Mascuud iyo dhimashada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Cabdullahi bn Cabaas waxaa udhexaysay 35 sano baa udhexaysay. Yani intaasuu sii noolaa oo cilmi ka shaqaynaya uu sii nashrinaya yani, radia Allahu canhu waarda Cabdullaahi ibnu Cabaas. Haddaynu ka hadalno marka sha'nigiisa maca nabiyi sala Allahu calayh wasalam, hadda nebiga ilmo adeerna way ahaayeen, nebiga zawjadiisana habarar bay u ahayd. Marka ahlubeytku ka mid ahaa oo guriga um almu'miniina Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya buu imaan jiray radia Allahu canhu, uu la joogi jiray, habarartii buu imaan jiray. Nebiguna aad buu ugu khidmayn jiray Cabdullahi bn Cabaas, nebigu ugu khidmayn jiray, weysada wuxuu usoo qaadqaadi jiray. Nebiga marka ugu duceeyey, ducooyin badan buu ugu duceeyey nebiga sal ly slam. Ducooyinka nebiga ugu duceeyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi nebiga sal ly slam, allaahumma callimhu alkitaab. Bukhaari baa wariyey bihada allafd, allaahumma callimhu alkitaab, ilaahu kitaabka bar. Marna nebigu wuxuu ugu duceeyey, allaahumma callimhu alxikmata, ilaahu xikmada bar. Riwaayo kaloo iyadana waxaa jirta Imaam Muslim oo uu yidhi nebigu sal alla alay slam, allaahumma faqihhu, ilaahu faqiih ka dhig. Ducooyinka nebigu ugu duceeyey waa Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhu.
Marka riwaayo kale waxaa jirta, yani Ilaahayow maaragtay kitaabka bar, wacallimhu ta'wiil, kutubta masaaniidda iyo sunanka saxiixaynka alfaadaas baa iyaga ku soo arooray: Allahuma callimhu alkitaab, allahuma callimhu alxikma, allahuma faqihhu, riwaayat Muslim. Nacam. Marka nebiga sal ly slam baa ugu duceeyey cilmi kitaabka iyo xikmad iyo fiqiba buu ugu duceeyey nebigu sal ducadii nebigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalay. Cabdullahi bn Cabaas marka intaa waxaa ugu heliyey saxaabadii rasuulka sal ly slam, kibaaru saxaaba baa aad u soo dhoweyn jiray. Marna aalbeyt buu ahaa, marna wiilkaa yaree nebigu uu jeclaa buu ahaa, marna wuxuu ahaa isagoo yarba Ilaahay inuu ku manaystay caqli aad u fara badan iyo dakaa fara badan iyo tawfiiq. Marka waxaa ka muuqanaysay calaamadaha tawfiiqda ayaa ka muuqanahayay Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu. Walidaalika way jeclaadeen Abubakar iyo Cumar. Cumarna aad buu u soo dhoweyn jiray oo majliska madaxda iyo odayaasha badriyiinta markay soo fariistaan buu soo fariisan jiray, ilaa markii dambe odayaashii ay dhaheen: "Kuwo kanoo kale waan haysanaaye, ninkan maalin walba aadna soo dhex fariisanayso waa maxay? Kuwa yar annagu guryaha way noo joogaane." Oo markaa uu muujiyey cilmigiisa iyo fadligiisa oo su-aashii xadiiskii ku saabsanaa idaa jaaa nasrullahi walfatxu, markaa iyada jawaabta Cabdullahi bn Cabaas uu ku jawaabay cilmigiisa markaa iyada uu ku muujiyey Cumar bn Khataab. Marka soo dhoweynta ay soo dhoweynahayeen kibaaru saxaabana cilmi aad u fara badan ayuu ka helay. Xaggan kale nin cilmiga aad ugu dadaal u ahaa, wuxuu ku dadaali jiray xifdiga iyo fahamka intaba aad buu ugu dadaali jiray Cabdullahi bn Cabaas, aayad buu ku ahaa. Kadibna a'immadu marka fadligiisa iyo cilmigiisa waa ay sheegeen. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ka mid ahaa afar saxaabi oo la dhaho alcabaadala buu ka mid ahaa. Alcabaadala marka la leeyahayna waxaa laga wadaa saxaabo Ilaahay cumri dheerna uu siiyey, markii horena dhallinyaro ahaa, cilmi badanna laga qaaday oo fiqiga masaladaas cabaadalada saasay ku tageen baa la dhihi jiray. Cabaadalada saas bay ku tageen baa la dhihi. Fadal adeer, baaraka Allahu fiikum. Xaadir, insha Allah. Marka Cabdullaahi ibnu Cabaas runtii atharkiisa iyo taariikhdiisa wax lasoo koobi karo ma aha, radia allahu canhu wa ardaah. Taariikhda saxaabada rasuulka sal ly slam iyo taraajimtoodii iyo manaaqibtoodii in la sheegana khayr badan baa ku jira, oo waxay ka mid tahay jacaylka saxaabada rasuulka sal ly slam, ku dayashadooda, ogaanshaha axwaashooda in la ogaado, masaalix badan oo diiniya ayaa ku jirta. Walidaalika culamada islaamaanta aad bay wax ugu qori jireen kagana sheekeyn jireen. Waxaan nidhi wuxuu ka mid ahaa Cabdullahi bni Cabaas muktiriinta ayuu ka mid ahaa. Muktiriinta marka leeyahay waa cabaadalada, cabaadala cabdalayaasha laga wadaa, afar cabdalayaasha ah ayuu ka mid ahaa. Saxaabada rasuulka sal alla alay salam kuwa xambaarsan magaca Cabdullaahi xambaarsan saxaabada rasuulka 200 ay kor u dhaafayaan. Saxaabada rasuulka wixii Cabdullaahi magaciis ku bilaabanayay 200 bay kor u dhaafahayaan. Laakiin hadda cabaadalada marka la sheegahayo waa afar khaasa, afar khaasa weeyaano, waa Cabdullaahi bni Cabaas iyo Cabdullaahi bni Camar ibni Caas iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr ibn Alcawaam. Afartaas wey: Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Camar ibni Caas iyo Cabdullaahi bni Zubayr ibn Alcawaam. Afartaas saxaabi baa waxaa la ohan jiray cabaadala baa la ohan jiray. Cilmi badanna way ka tageen, aad iyo aad u fara badan. Saasoo kale Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ka mid ahaa saxaabada aadka u warisay axaadiista nebiga sal ly slam, oo Imaam Axmed ibn Xambal iyo Cali bni Madiini iyo keyrkiisa ay tilmaameen in ay jireen lix ka mid ahaa kuwii axaadiista nebiga aad u badsaday warintooda. Lixdaasuu ka mid ahaa Cabdullahi bni Cabaas. Muktiriinta toddoba waay, lixna culamada qaar lix bay sii tilmaamaan. Lixdaasuu ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Nacam, lixdaasuu ka mid ahaa radia allahu canhu wa ardaa. Axaadiista nebiga sal ly slam uu ka wariyey 1660 xadiis waay. 1660 xadiis ayuu ka wariyey nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cabdullahi bn Cabaas waxaan nidhi wuxuu dhintay 68-dii taariikhda hijriga markay ahayd. Dhimashadiisii iyo qisay lahaydoo a'immadu ay markaa sheegeen, ilaa imaamka caalimka ee shaniga waa laga sheekeeyaa. Dhimashadaas intaan la gaarin, Cabdullahi bn Cabaas markii dambe cilmiga darajo sare ayuu ka gaaray, aadna waa loogu soo fariisan jiro, cilmiga waa laga dhegaysan jiray. Wuxuu lahaa majaalis buu lahaa. Maalin wuxuu u fariisan jiray Cabdullahi bn Cabaas, yoom wuxuu u fariisan jiray tafsiirka Qur-aanka.
Maalinna wuxuu u fariisan jiray fiqiga, maalinna wuxuu u fariisan jiray almaghaazi wasiyar, ghaswooyinka iyo siirooyinkii, maalinna wuxuu u fariisan jiray gabayadii Carabta, maalinna wuxuu u fariisan jiray taariikhdii Carabta. Majaalistaasuu lahaa isbuuci, yani yowm liltafsiir wa yowm lilfiqhi wa yowm lilmaghaazi wasiyar wa yowm lilshicr wa yowm liayaami alcarab. Saasuu majaalistiisu lahaa. Markaasa waxaa iskugu imaan jiray dad aad u fara badan. Nin walbo caalim oo soo fadhiista wuxuu u sallimi jiray cilmi fara badan ayuu markaa iyada u sallimi jiray, raxmatullaahi radia allahu canhu. Saasuu ah Cabdullaahi ibnu Cabaas. Kadib markaa 68-dii taariikhda hijriga markay ahayd buu dhintay Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu. Waxaa ku tukaday oo janaasadiisii ku tukaday Moxamed ibnu Alxanafiya ibni Cali bni Abi Taalib. Maxamed ibn Xanafiya Cali bni Abi Taalib ayaa dhalay. Isagaa janaasada maalinka ku tukado markaa wuxuu yidhi: maanta waxaa dhintay, buu yidhi, rabbaaniyu haadihi alumma, ummadda rabbaanigeedii baa maanta dhintay, buu yidhi, Maxamed ibnu Xanafiya raximah allahu tacaala. Marka halkaas 68-dii bay ahayd. Qiso yaab badan oo waxaa jirta marka Saciid ibnu Jubayrna wuu sheegaa, Maymuun ibnu Mihraanna wuu sheegay, kutubu ataraajumna qisada waa lagu sheegay. Cabdullahi ibnu Cabaas salaaddii markii lagu tukaday ee qabriga la dhigahayay kafanka, isagoo kafankii ku jira qabriga saa loo dhigahayay, baa qooley, qooley soo mataqaanaan, qooley cad oo meelay ka timi aan la garanayn baa kafanka dhex gashay. Markay dhex gashayna waa la raadiyey, waa la arki waayey, waa la waayey, waa la baarbaaray, waa la arki waayey, waa la waayey. Markii la waayey marka ciiddii baa lagu shubay. Ciiddii markii lagu shubay bay dadkoo dhan waxay maqlahayaan cod aad u qurux badan oo qur'aan ah, dhegtana laga maqli, isha waxa akhrinahayana aan la garanayn. Maxay aayaddaas oo ay tahay? Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Aayaddaas baa la maqlahayaa, waxa akhrinahayana markaa iyadaa lama garanayo. Cabdullahi bni Cabaas xaggan kale waxaa u weheliyey karam iyo deeqsinimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Caabidna wuu ahaa, Alla ka cabsi badan. Walidaalika Cabdullahi bni Cabaas waxaa ku yaalla labadiisa dhaban ilintu meeshay mari jirtay baa ku taallay, atharka ilintiisa dhabannada ayay markaa iyada kaga taallay, radia allahu canhu wa ardaah. Nin aad u qurux badanna wuu ahaa. Oo hadda ka hor baa Ibnu Jurayj iyo Cataa oo fadhiya xaramka Kacbada dhinaceeda baa waxaa soo maray tawaafkii wiiluu dhalay iyo miduu awow u yahay Cabdullahi bni Cabaas, aad u qurux badan. Markaasaa Cataa iyo Ibnu Jurayj baa intay saa u eegeenba waxay la yaabeen quruxda labada wiil iyo jooggooda. Markaasaa Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi: aabbahood marka loo eego waxba ma aha, buu yidhi. Marka aabbahood Cabdullahi bni Cabaas loo eego, wuxuu yidhi, weligii dayax ma arkin, buu yidhi, oo ma eegin ilaa Cabdullahi bni Cabaas quruxdiisa baan ku soo xasuusan jiray, radia allahu canhu wa ardaah. Tarjamada Cabdullahi bni Cabaas baynu kitaabka muqadamo kaga dhignay xadiiska, halkaasaynu kasii wadi doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.